Beri dhaweed waxaan idhi, muxuu ahaay, baarlamaanka la qoray xeer shuruucda la dejinayay, markaasaa waxaa ku qoran inuu haysto shahaado secondary ah ama wax u dhigma. Bal wax u dhigma idinkuba sheega. Markaas waxaan ku idhi 2 sano ka hor baan u malaynayaa imtixaankii laga qaaday dugsiyada sare, arday fara badan baa dhacday, weliba Muqdisho u badan. Markaasaa waxaa lanoo xil saaray guddi parliamentarian ah bal inaan fiirino arrintaasi, dib u samayno in ardada laga gardaran yahay iyo in muxuu ahaayey iyagu ay dhinacaasi muxuu ahaayey ay qaladku dhinacooga ka yimiday. Daraasaadkan samaynay waxaa nooga soo baxay haddaanay waxbarashadeenu tayo soo saarayn, halis baynu ku jirnaa, bulshadeennu waa dumaysaa. Markaa meesha
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii wax badan baa laga soo hadlay. Mar hadday gabagabo tahay, waxa weeyaan kelimaadkoo kooban inaan idhaahno. Hadalkii ugu dambeeyey ee Wasiir Biixi inay waxbarashadeenu maqluub tahay baa suuragala uu yidhi, taasaan wax yar ka odhanaya. Beri dhaweyd waa tii muxuu ahaayey arday sanadkii 2 sano ka hor baan u malaynayaa imtixaankii laga qaaday dugsiyada sare, arday fara badan baa dhacday, weliba Muqdisho u badan. Markaasaa waxaa lanoo xil saaray guddi parliamentarian ah bal inaan fiirino arrintaasi, dib u samayno in ardada laga gardaran yahay iyo in muxuu ahaayey iyagu ay dhinacaasi muxuu ahaayey ay qaladku dhinacooga ka yimiday. Daraasaadkan samaynay waxaa nooga soo baxay in ardayda ugu yari ay tahay ardayda muxuu ahaayey dugsiyada dhexe dhigata. Ardayda muxuu ahaay markastood kor u sii kacdana uu numberku sii kordhayo, uu yahay ardayga muxuu ahaayey form one dhigtaay uu ka yar yahay ka form three dhigta, ka form three dhigtana uu ka sii yar yahay ka form muxuu ahaayey form four dhigta. Ardayda form four ka dhigtay 12 ka baxay yihiin ardayda ugu badan ay yihiin. Marka waxaanu garan weynay ardaydan muxuu ahaay ugu badan ee fasalka 12aad dhigtahay xaggay soo mareen, muxuu ahaay ka soo baxeen. Bixna waa moogtahay waa pyramid moogtahay, pyramidku inuu muxuu ahaa inuu hoostana ballaadho ee muxuu ahaa korkana uu sii dhuubnaado bay. Maxaa yeelay mar walba waa inay qaar sii dhacaan oo qaar ka tegaan oo muxuu ahaa inta sii socon kartaa ay sii socoto wey. Laakiin arday ka raran muxuu ahaayey fasalka 12aad, inta kalena ay yaraanayaan oo markaasi ardayda ugu hooseeya yihiin oo ilaa primary-ga kuwa ugu yar uu yahay, oo waxyaabaha ugu cajiibsan ee ka dhaca dalkeennuun baan u malaynaya. Markii aan imiday 13kii, waxyaabahan su'aalahan isweydiiyey bay ka mid ahayd. Waxaan arkay meel walba xayeysiis jaamacadeed baa ka socda. Berigii aanu 85kii baan ka tegey Muqdisho, waxaa buuxi jiray 12kiiyo 1da duhurnimo ardayda balcadka colors-ka kala duwan wata, oo muxuu ahaa kuwa cad moogta iyo buluug ugu badan yihiin, kuwa muxuu ahaa yellowgu ay ku xigaan, kuwa cad ee secondary-gu ay ugu sii yar yihiin, oo meel walba surun walbaba buuxi jiray. Waxaan ugu imiday iyadoo muxuu ardayda jaamacadaha iyo kuwa moogtay oo dhar caadiya gashan oo la xayeysiinaya meel walba yihiin, arday muxuu ahaa secondary iyo iskuulla tayo leh oo la xayeysiinayana aysan jirin ba haba yaraatee. Markaasaa waxbarashadu ma jaamacadday ka bilaabantaa? Aaway ardaydii iskuulla jaamacadahan dhigan jirtay? Markaasaa waxaa mushkilad dhacday, waxaa la yidhi markaa sii xuuraansaday, waxaa la yidhi ardayga waxaa loo prepare garayaa 2 sano oo moogtahay preparation ah, kadibna jaamacadduu galaa. Marka dad nooceeyaan soo saaraynaa markay arrintu noocaas noqoto? Waxbarashadu waa meesha bulshooyinka laga hago ee muxuuha bulshadu inay ka dhisanto oo nidaamkeeda dowladnimo uu ka hagaago ay tahay, oo ku salaysan tayo ay ku salaysan tahay. Anuu berigaan muxuu ahaa iskuulka dhexe dhigan jiray, anigoo xilligii ololihii wax ku soo bartay oo si wanaagsan u aqaano oo muxuu ahaa mogtay fartiya si wanaagsan la sii baray iyo xisaabta si wanaagsan ayaan muxuu ahaa soo galo, fartaydu aad u qurux badan tahay. Waxaan idhi ardaydan uulada iyo labada iyo uma qalbiga ka saddexaad iyo afraad ha la geeyo. Suuragal bay noqon weyday. Imtixaanka hadee jeer kow baan keenaa, waxban waa iska wada qoraa. Markaasaa muxuu daraasadeeda ardayda iga sarreysee fasalada shanaad iyo lixaad iyaa la tusaa, 40 ardaygana qoraa la yidhaha. Anna waxaan isku dayay markaas wadeesheeshan waan ka sarreeyaa, maxaa kor laga geen waayo? Waxaa la yidhi waa systemka, waa in la ilaaliyo. Suuragal ma ahayn inaad muxuu ahaa intaad sanad ka boodo aad sanadka kale muxuu ahaa aad u boodo, suuragal maysan ahayn. Marka innagana waxaan ilaal muxuu ahaa inaan secondary laga wato oo jaamacaddii ay tayo beesho oo waxbarashadii ay qiimo beesho, waxay keenaysaa in productivity-geennii wax muxuu ahaaye wax soo saarkeennina uu yaraado, in inta jaamacad iyo degree waysata lagu aamini waayo inaan idhahdo warqad muxuu ahaay official ah oo ama Soomaali ku qoran ama English ku qoran ii draft garee oo xogeyntii aan soo diraa, inaan qofkiiba ku khasbaysaa inuu wasiirkii ama qofkii madaxdii inuu ka shaqeeyo ay noqonayso oo dib uga noqonayso. Haddaanay waxbarashadeenu tayo soo saarayn, halis baynu ku jirnaa, bulshadeennu waa dumaysaa. Markaa meesha laga kontaroolo qiimaha laga kontaroolaa waa idinka wey, waa waxbarashada wey. Waxbarashada standardka dejisa, iyadaana ilaalisa nidaamka loo kala sarrayn karo, nidaamka tayada ee aan muxuu aha boondooyinka darajooyinka aan la khiyaami karin, imtixaanaadka lagu adkaado, syllabuska muxuu ahaa lagu adkaado, wax tayo leh soo saara.
Halkaa nidaamkaa loo dejiyey ayaa dowladnimada dhanna ilaalinaysa oo tayadaasaa ilaalinaysa. Haddii taa la waayo oo ardaygu shahaadadu doono qaadan karo oo tii jaamacadeedba xitaa uu iibsan karo, maxaad ka rajaynaysaa xafiisyada sarsare kuwa inoo jooga markaas? Macnaha waxaan noqonaynaa dad aan nidaamba ku dhisnayn. Halka wax laga bedelaayo waa muxuu waxbarasho wey. Halka bulshada reform looga sameeyaa ee qiimaha loo sameeyaa shay kastaba waa muxuu ahay waxbarashada wey. Hadday halkaasi inaga xumaato, nidaamka dowladnimo oo dhan qiimihiisa inaga lumaya. Wax soo saarka muxuu ahaa dalnimo ayaa muxuu ahay ayna wax soo saari karin oonu bulshooyin kale u baahanayna. Marka ani taladayda waxay la tahay innagu inaan dejino. Wasiirkan waa ila joogaa. Beri dhaweed waxaan idhi muxuu ahaay baarlamaanka la qoray xeer shuruucda la dejinayay, markaasaa waxaa ku qoran inuu haysto shahaado secondary ah ama wax u dhigma. Bal wax u dhigma idinkuba sheega. Markaas waxaan ku idhi waxa u dhigma qiyaastiisa halkee laga doonaa? Meel lagoo refer gareeyo qiyaastii ma jirto. Maxaa u dhigma? Ma inta saneen soo jiraybaa? Ma intaan xoolaha raaci jiraybaa? Ma intaan muxuu ahaa? Maxay tahay waxa u dhigmaa? Maxay tahay markaas wixii u dhigmaya? Waxaa loo baahan yahay waxbarashadu inay samayso oo hay'adda waxbarasho inay tidhaahdo secondary waa intaa, qualificationkiisuna waa sidaas, waxa u dhigmaana wuxuu noqon karaa kow, laba, saddex, afar, waa in la yidhahdo wey. Qofkii markaa waa in lasoo certify gareeyaa oo la yidhaahdo annagaas eegnay khibraddiisi iyo aqoontiisi iyo trainingkii uu soo qaatay baa u dhiganta, markaa uu halkaa certification ka soo qaato, wax u dhigma markaasi la keeno. Dastuurka saas uu qoraya. Haddaynaan innagu isa sixin oo meelaha goldaloolooyinka noocaas ee kale jira aanan muxuu ahaa iska sixin, meelaan u soconnaa runtii ma jirto. Waxyaabaha cajiibkan markaan hadalka wax yar idhaahdee, waxaan ka hadlayaa qiimahan, ka hadlaya qiimaha. Markaan muxuu ahaa runtii Muqdisho imiday, waxaa mogtay meelaha dee dowladdu iskugu timaado oo dhan baan arkay. Waxaan iskugu yimid askarta muxuu ahaa saraakiisheena, colonel iyo muxuu ahaa generaal weeye. Markaasaa waxaa aaway xidiglihii, aaway laba xidiglihii, aaway saddex xidiglihii? Markaasaa muxuu ahaayey jidka controolka ii sheeg muxuu ahaayey dabka oo askari joogi jiray, xadhiglihii joogi jiray taraafikada berigaan ogaan jirnay, ayaa Cali Gaabo generaala jooga. Soomaan gara, soomaan gara, shaqadu qabanayo iyo moogtaya darajadu isma lahayn. Soomaan gara, isma lahayn. Marka fiiri muxuu ahaa darajooyinkeenii baa hoosu soo dhacay. Shaqadii aan qabanaynaa shaqo hoose ku mashquulnay. Generaalka berigaa lama arki jirin, lamana muxuu ogaan jirin. Maxaad markaa waxaan idhi sidhi oo aaway qiimihii lacagtii, aaway lacagtii kunkii doolar, kunkii shilin ee Soomaaliyeed ee beriga aan jiri jirin oo boqolka iyo muxuu ahaa 50,000 la arki jiray, hantee buu qiimihiisu yahay? Markaasaa wuxuu yahay muxuu ahaayey malaha sentiga oo sentigii beriga 10 jeer loo qaybshay uu ka hooseeya. Soomaan gara, uu ka hooseeya, lacag buna inoo yahay. Marka waddan qiimihii ama aqooneed ama qiimihii dhaqaale ka lumay baanu nahay. Soomaan gara, meesha keli haatee laga soo celin karaana waxbarashada wey. Ina idinku seeska u dhigtaan oo waxbarashadu ay seeska u dhigto oo qiyamka iyo qiimaha iyo kala dambaynta iyo akhlaaqda iyo valueska bulshanimo oo dhanba ay soo celiso, waxbarashadaa laga rajaynaya. Wasiir Faarax waxaan uga mahadcelinayaa waxbarashada hal sanaan jaamacadda uga horreeyey, markaasaan uga soo dhoweeyey, kalaaska uga soo dhoweeyey. Markaasuu weliba hadda wuxuu idhahdaa macallinkaygii wey. Marka waa inay qiyamkii, akhlaaqdii iyo ixtiraamkii ay muxuu ahaa ay soo celisaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.